Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Bariga Dhexe. Ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah: waxaa markii u horreysay hadlay hogaamiyaha cusub ee dowladda kacaanka Iiraan, Mujtaba Ayatullaahi Cali al Khumayni. Waa markii u horreysay oo uu shir jaraa'id u qabtay, welibana fariimo culculus ayuu soo saaray. Intii hore aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Bal xogtii u dambeysay iyo hadallada uu soo saaray iyo waxa uu ku dhawaaqay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, taas oo weliba naxdin ay ku noqotay deegaanada Khaliijka iyo weliba Maraykan iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Talow muxuu yidhi hadalka ka nixiyay dad fara badan? Maxay tahay? Waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayay diyaaradaha dagaalka ee dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku beegsadeen. Isagana runtii waa sarkaal sare. Isagana waxaan doonayaa qaabka loo beegsaday iyo sida loo dilayba inaan si toosa aan idinla wadaago. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dagaalku uu dhammaad u yahay, welibana aysan jirin, iyagana aysan u hadhsaneen meelo ama goobo ay beegsadaan. Macnaha Trump hadalkan markii uu soo saaray ayaa waxaa hadlay oo shir jaraa'id qabtay hogaamiye Mujtaba Ayatullaahi Cali al Khumeyni. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Mar kale soo dhowaada. Waxaa hadlay hogaamiyihii bedelay booska aabihii, waa Mujtaba Ayatullaahi Cali al Khumeyni, ayaa shir jaraa'id qabtay, welibana arrimo aanan laga filanayn iyo weliba hadal aan loo joogin, macnaha hadal aan lagu tashanaynin oo aan laga filanaynin ayuu ku hadlay. Haddaba talow muxuu yidhi? Bal aan idinla wadaago xogta, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Hogaamiyaha cusub ee dowladda kacaanka Iiraan ayaa hadlay, waxa uuna yidhi, waa Ayatullaahi Cali al Khumeyniye, waxa uu sheegay in Iiraan ku dhawaaqday in Maraykanku uu gobolka ka baxo, dhammaanna la xidho saldhigyadiisa, aan laga siin karin xarun guud ahaan dalkaas. Waa go'aamo culculus ayuu soo saaray hogaamiyaha cusub ee bedelay booska aabihii, Mujtaba Ayatullaahi ama Cali al Khumeyni. Wuu hadlay, waxa uu sheegay inuu dagaalkaas Bariga Dhexe ama fi Sharqil Awsad uu ka socdo inuu istaago oo uu soo afjarmo. Hal shuruud ayay ku xidhan tahay, waana shuruudda aan maanta aan sheegayo, ayuu sheegay. Waxa uuna yidhi waa in Maraykanku gebi ahaanba gobolka uu isaga guuro, boorsooyinkiisa, alaabadiisa, saldhigyadiisa, safaaradihiisa, waa in waxaas oo dhan uu gebi ahaanba si toosa uga guuro. Haddii uu taa u sameeyo, waxaanu ballan qaadanaa inaanu annaguna xakamayn doono. Xabad dambaan soo dhici doonin, saaruukh dambaan soo dhici doonin, diyaarad dambaan soo dhici doonin. Dagaalka Bariga Dhexena sidaas ayuu ku dhammaan doonaa, dib dambana uma dhici doono. Runtii waa hal su'aal ama waa hal qodob oo aad iyo aad u adag wey. Waxa uu ku xidhay, u fiirsada, inuu dagaalkaasi u istoob garoobo oo uu istaago, Iiraanna ay joojiso duqaymaha ay Khaliijka, Dubay, Imaaraadka, Qatar, Kuweyt, Sacuudiga ay ku hayso, inay gebi ahaanba ay istaagaan. Hal shuruud ayay ku xidhan tahay: waa in Maraykanku uu oodihiisa uu ka qaato Bariga Dhexe. Khaliijka waa inay uga dhammaato, safaaradihiisa waa inuu albaabada isugu dhufto, talisyada ciidamada waa in uu xidho. Saa daraaddeed haddii uu sameeyo intaas, waxaanu ballan qaadanaa, wacadna aanu ku maranaa in dagaal dambe uusan Bariga Dhexe ka dhici doonin. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag. Arrintaana marka si loo fiiriyo, lagama yaabo Maraykan iyo Israa'iil inay oodahooda ay ka qaataan Bariga Dhexe ama Khaliijka oo ay ka laalaabtaan oo ay ka guuraan, una sheegaan inaysan dib dambe isu arki doonin, welibana sidaasna ay hadda iyo wakhti xaadirkan ay isu macsalaameeyeen oo ay weliba sidaas ay ku kala tageen. Runtii hadda ayuu hadlay, waa markii koowaatan iyo markii la doortay, waa shirkiisii jaraa'id ee u horeeyey ee uu qabtay Mujtaba Cali Ayatullaahi al Khumeyni.
Markii koowaad uu hadlayna fariimahaas ayuu soo saaray, shuruudahaas ayuu soo saaray. Waxa uu ku xidhay in haddii la rabo dagaalkani inuu istaago, in haddii la rabo Iiraan inay gacmaha ay laabato, waa in Maraykanku uu saldhigyadiisa albaabada isugu dhufto, safaaradahana daaqadaha iyo albaabada meel kasta waa inuu isugu xidho, kadibna uu ka huleelo. Haddaba su-aasha jawaabteeda ama arintaa jawaabteeda waxa aynu ka sugi doonaa halkaas iyo dowladaha ay ku socoto, gaar ahaan Maraykan iyo weliba Israa'iil. Waynu u soo yara laaban doonaaye, dhinaca kalena sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan ayaa isagana ku dhintay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Bal haddaba sidee ayuu u dhintay? Sidee ayaa loo duqeeyey? Isagoo muxuu ahaa? Sarkaal caynkeeya ayuu ahaa? Muxsin oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, gaar ahaan qaybtooda cirka, ayaa lagu dilay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo weerarayay ama weerarba ku hayaba halkaas iyo magaalada Iiraan, gaar ahaan caasimada Teheraan. Muxsin ayaa ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon ee dagaalka cirka sida weyn ugu sheeganaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Muxsin waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan ayaa lagu beegsaday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dowladaha Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Muxsin ayaa ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada cirka ee isla dowladda kacaanka ee Iiraan. Muxsin ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa nin firfircoon. Muxsin ayaa la sheegay inuu meel kasta uu ka muuqan jiray. Muxsin ayaa la sheegay inuu kaalin weyn oo muhiima uu ku lahaa dagaalka ka socda halkaas iyo Bariga Dhexe, una dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan. Haddaba Muxsin waa ku daayey, waxaana duqaysay diyaarad ay iska leedahay dowladda dalka Maraykanka, taas oo maalmahanba duqaymo ka fulinaysay halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Muxsin ayaa la sheegay in uu u geeriyooday duqayntaas, laakiinse lama soo sheegin markii duqaynta la fulinayay Muxsin cidda la joogtay. Ma Muxsin keligii ayuu ahaa, mise saraakiil kale ama ciidamo kale ama shacab kale ama dad kale ayaa la joogay? Ilaa iyo hadda lama soo sheegin, lamana soo warin, marka laga reebo un keliya in Muxsin geeridiisa si toosa loo soo sheego. Muxsin ayaa ka mid ahaa ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan ciidamada cirka ayuu ka mid ahaa. Muxsin waxa uu aad iyo aad uga muuqan jiray goobaha dagaalka. Ugu dambeynse si toosa ayaa loo bartilmaameysaday. Halkaa waxaa ka cad in Iiraan lagu dhex jiro, laga dhex qadaynayo, la halaynayo, sidii la raba laga yeelayo. Iiraan weli waa lagu dhex jiraa. Mar haddii aad arkasid sarkaal hebel baa la dilay, laba sarkaal baa la cunay, 10 baa ka horreeyey, shan baa hadda la cunaya, haddii aad maqashid warbixinada noocaasa, Iiraan waa laga dhex adeeganaya, si toosa ayaa looga dhex adeeganaya, welibana aan muran iyo shaki aan lahayn. Maxay tahay saraakiisha bannaanka iska jooga? Sidee xogtooda loo helayaa? Haba joogaan bannaanka, xogta sidee ayaa lagu helaya? Welibana aan mid idinka dabageeyo: cidda wax basaasasa, cidda xogta gudbinaysa, cidda informationka oo dhan dirasa ma aha shacab, ma aha cid kale, waa isla ciidamada qaybo ka mida ayaa ku jira. Xataa saraakiisha Iiraan ay sheeganayso kuwo ka mida ayaa ku jira halkaas, oo weliba iyaguna si toosa halkaas wax u basaasaya. Cidda wax basaasasa ma aha shacab ee waa ciidamo iyo weliba saraakiil ayaa wax basaasasa. Waynu usoo laaban doonaa qodobkan sarkaalka lagu dilay iyo weliba qodobkeennii koowaad oo ahaa amarka uu soo saaray Mujtaba. Xogteennan kalena waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadlay oo yidhi: "Dagaalku waa gebagabo, ma jirto wax aanu hadda duqayno ama aanu beegsanno oo muhiima nooma hadhin." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dagaalka lala galay Iiraan uu si dhaqso ah u dhammaan doono, isaga oo sheegay in ku dhowaad waxba aysan ka harin oo la beegsado.
Ku dhowaad waxba kama harin oo aanu bartilmaameedsanno, Trump ayaa u sheegay warbaahinta. Wax yar oo hadhay iyo weliba waxyaabo kale, wakhti kasta oo aan doono waan soo afjari karnaa dagaalka. Waa Trump, guul iyo guulo waaweyn ayuu sheegtay. Waxa uu yidhi dagaalku waa iska dhammaad weeye, sababtoo ah buu sii raaciyey, nooma hadhin ama ma garanano meelo aanu beegsanno iyo meelo muhiim noo ah annaga oo aanu duqaymo aanu ka fulino. Anytime kasta, xilli kasta, wakhti kasta waanu joojin karnaa, waanuna soo afjari karnaa, laakiinse wax yar baa hadhay, intaasina way iska dhammaanaysaa. Runtii ilaa iyo hadda lama oga sababta uu fariintaas u dirayo, marka laga reebo in jab xoogani uu soo gaadhay, sababtoo ah labada dhinacba beerta ayaa la wada galay. Haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha, waa layska toogtay ma ahaane aakhiro ayaa laysu diray. Walowba Maraykan iyo Trump uusan dhib weyne uu soo gaadhin, marka laga reebo dhaqaalaha baxaya, marka laga reebo hubka iyo diyaaradaha, laakiin magaalooyinkii Maraykanka, Washington DC iyo New York, dhammaantoodoo dhan way caafimaad qabaan. Wax saaruukh gaadhay male, wax duqeymo ka dhacay male, wax qaraxyo ka dhacay male. Laakiin cidda baaba'day, burburtay oo hoogtay oo halaagsantay waa Israa'iil iyo halkaas iyo caasimadda Talaabiib iyo weliba Xayfo iyo magaalooyin badan. Haddaba Trump, marka laga reebo qarashaadkaas balaayiinta ah iyo weliba saaruukhdaas, marka laga reebo, cidda go'day ee qarash ka baxay ee burburtay ee dhimatay ee weliba sawaariikhdu ay wax dilayeen, dhaawacuna cisbitaalada u buuxo waa Israa'iil. Haddaba Trump ayaa sheegay in gebi ahaanba uu dagaalku dhow yahay, xilliguu rabana uu soo afjarayo. Haddaba in yar aynu dulmarno. Hogaamiyihii dhowaan la doortay wuu hadlay. Waa markiisii koowaad uu hadlo. Hadal ka kulul B-52-ga ayuu ku hadlay. Waxa uuna sheegay cidda doonaysa nabad, haddii nabad la doonayo in Bariga Dhexe uu ka dhasho, waa in saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil albaabada la isugu dhufto. Haddii la isugu dhufto, annaguna diyaar ayaanu u nahay. Runtii hadalkaas waxaa laga dhadhansanayaa inuusan dagaalku weli uusan dhammaan, sababtoo ah waa qodob adag weeye. Maraykan iyo Israa'iilna ma fulinayaan. Waxay ka xigaan dhimasho, xataa waxay ka xigaan inay isticmaalaan hubka nukliyeerka. Xogo hoose ayaan maqlayay maalmahan. Waxaan rabaa, weli baadhitaan ayaa ii socda, inaan muuqaal gooniya iyo xog aan ka soo sameeyo. War hubkii nukliyeerka ahaa ayaa la soo saarayaa, waa la fasaxayaa, ciddii doontaba ha fasaxdo, laakiin waxay maraysaa hadda intaan lagaaga horeyn kaga horeeya. Bal meesha laysla galo ayaynu eegi doonaa. Qodobka labaad oo ah sarkaalkii sare ee lagu dilay halkaas iyo Tehraan, welibana ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan qaybta cirka, isagana waxa aynu kala soo dhex bixi karnaa in Iiraan laga dhex adeeganayo, in Iiraan saa loogu dhex milan yahay. Madaxtooyaa tiri, xafiis dowladeed, saraakiisha dhammaantooda dhan xogtooda waa la hayaa. Kii loo baahdaba isla markiiba horay ayaa laga gudbinayaa, waana la khaarijinaya. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay waxaan isku murgan, kala murgan, hawshan kala kacsan? Bal fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.